بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa dabcan qaabka loo sameeyo videogan aad hadda ujeedid. Qaabka loo sameeyo baan baran doonaa. Dabcan videoskan waxa weeyaan markaa khariiradaha iyo macnaha waxyaabahaasoo kale lagu soo bandhigaa. Marka maanta waxaa baran doonaa qaabka loo sameeyo. Yani waxaa ka sameynayna dabcan aad iyo aad bay u fududahay. Hadda haddii aan macnaha isla egno oo kale, keli ah waxaan ka sameynay yani waxa weeyaan markaa sawirkan yarka locationka ah iyo dabcan sawirkan kale oo markaa khariiradaha amase dalalka waxyaabaha ay ku sawiran yihiin keliya ka sameynay, wax kale kamaana samayn. Marka dabcan labadan waxyaaboodna waxaan idiisoo dhigi doonaa Telegramka, qeybta hoose ee descriptionka yaala. Qeybtaas baan idiisoo dhigi doonaa, halkaas ayaad kala digi doontaa si aad adna igula practice garayso. Dabcan qaabka loo sameynayana waa qaab aad iyo aad u sahlan. Insha Allah videogan maantay baan ku qaadaa dhigi doonaa qaabka loo sameeyo. Inta aanan videogan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaad ogeysay dabcan waxaayna course lagu baranayo barnaamijka Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition, annagoo ka bilaabi doona dabcan qeybta ugu hooseysa ee markaa yani basicga ilaa aan ka gaarayno qeybta advancedka ee dabcan sida loogu edit gareeyo video dhammaystiran oo full project ah. Dabcan saddexda software buu isugu jiraan oo hal course baa ku baranaysaa. Sidoo kale dabcan courseska casharadiisa amase yani videoska ka kooban yahay ilaa iyo 50 cashar waaye oo lagu baranayo dabcan qeybta basicga ilaa iyo qeybta ugu sarreysa ee markaa yani qaabka loogu edit gareeyo video dhammaystiran. Haddii aad rabtid macluumaad dheeri ah dabcan courseska inaan kaa siino, waxaa nagala soo xiriiri doontaa qeybaha hoose ee descriptionka, numberska ama contactiska yaala. Qeybtaas ayaad nagala soo xiriiri doontaa si macluumaad dheeri ah courseska lagaaga siiyo. Okay, haddii aan videogana u gudagalo, dabcan waxaan sameynaynaa si aad iila socotid inaan mataqaanaa markaa qeybta aas-aasiga ama bilowga aan iskala bilowno. Okay, dabcan waxaan dooranaynaa qeybta file, kadibna waxaan dooranaynaa new, kadibna waxaan dooranaynaa project. Project markaan doorano kadibna dabcan wuxuuna keenaya interfaceka Adobe After Effects. Kadib waxaan kasii dooranaynaa qeybtan ay ku qoran tahay new composition. New composition dabcan markaa abuuratid kadib, waxaa halkan gashanaysaa qeybta widthka 1920, qeybta heightkana waxaa gashanaynaa dabcan 1080 baa gashanaynaa. Durationka uu soconayo dabcan waxa weeyaan ilaa 15 daqiiqo oo kale baa ka dhiganaysaa. Sidoo kale dabcan composition namekaasna waxaa u bixinaynaa main baa u bixinaynaa, sababtoo ah waa kii koobaad. Sidoo kale dabcan okay baa iska dhahayna intaa marka aad samaysid. Sidoo kale dabcan waxaa soo gashanaysaa markaa yani labadii sawir baa soo gashanaysaa oo kale. Kadib markii aad sawiraanta sidaa usoo gelisay kadib, waxaan sameynaynaa dabcan inaan qeybtan yani qeybtan hoose sidaan oo kale ugu soo dayno. Dabcan sida markaa ugu soo daysid, qaab noocan oo kale ah bay usoo gelaysaa. Kadibna S baa dooranaysaa oo scale ah, markaa xoogaa waa yaro yaraynaysaa oo kale. Dabcan intahan oo kale ka dhiganaynaa oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan markaan sidaa sawirka ugu soo darno kadibna meel badhaan baad right click dhahaysaa, kadibna new baad sii dooranaysaa, kadibna waxaa kasoo dooranaysaa dabcan solid color, kadibna solid colorka midabkiisa white baa siinaysaa. Marka dabcan magac baa u bixinaysaa haddaa rabtidna mataqaana yani solid colorkan ahaad soo abuuraysid. Tusaalahaan anaga hadda path baa iska dhahaynaa, sababta ah yani meesha waxaan rabnaa wadada ah oo kale inaan ka dhigno. Marka dabcan path baa u bixinaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa okay. Marka path u bixino kadib, dabcan qaab noocan oo kale loo keenaya. Kadib dabcan ishiisaan baa iska qarinaysaa, dabcan qaybta yar ee whiteka ay ku qoran tahay isheeda iska qarinaysaa. Kadib markaa sidaa isaga qarisid kadib, waxaa soo qabsanaysaa dabcan pen tool baa soo qabsanaysaa. Kadib waxaad ku xariiqaysaa ama ku highlight garaynaysaa meeshii aad ka bilaabaysay ilaa iyo meeshii aad ku joojinaysay. Annaga hadda tusaale ahaan halkaan aan ka bilaabaynaa ilaa iyo waxaan ku joojinaynaa dabcan dalka India ay ku qoran tahay rabnaa inaan ku joojino. Kadib sidaan oo kale dabcan u gelaysaa adoonan sii dayn baa sidaas oo kale u gelaysaa, u qalloocinaysaa. Kadib sidaas oo kale dabcan markaa u qalloocisid kadib, waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay markaa dabcan effect. Kadibna waxaan kusoo searching garaynaynaa stroke baa kusoo searching garaynaynaa oo kale. Okay, kadib stroke soo qabo. Kadib waxaa kusoo duldeysaa qaybtan, yani koraa kusoo duldeynaysaa. Kadib sidaa markaa ugu soo duldeysid, waxaan samayn doontaa dabcan qeybtii hore haddeer isha aan ka xirnay baa isha usoo daynaysaa. Kadib markaa sidaasoo kale ugu soo daysay kadib, qaybtan baa furaysaa, kadibna waxaa kasoo dooranaysaa halka ay ku qoran tahay transparent. Dabcan qaybtan baa soo dooranaysaa. Kadib markaa sidaa usoo dooratid kadib, waxaad samaynaysaa markaa stroke sizekiisa baa halkan ka kordhin doontaa oo kale. Okay, dabcan yani inta markaa kula macquulsan oo kale adaa kasoo dhigaya. Aniga tusaale ahaan intaas baa ka dhigtay, 8.5 baa ka dhigay. Kadib yani haddii aad rabtid oo kale inaad kala fogfogeyso oo kale oo mataqaanaa point point aa u yeeshid, waxaa samaynaysaa markaa yani halkan baa iyadana sidaan oo kale ugelaysaa. Hadda waxaa halkaa ka arkaysaa dabcan in markaa point point loo yeelay. For example, hadda haddii aan soo zoom gareeyo oo kale, dabcan waa kana waxaa loo yeelay point point baa ujeedaa, macnaha dhibic dhibic baa laga dhigay. Markii horena wuxuu ahaa mid si caadi ah. Kadib dabcan qeybta markaa sidaasoo kale u geshid kadib, haddii aad rabto xitaa midabka waa bedeli kartaa oo qeybtan baa ka bedeleysaa. Annaga hadda tusaale ahaan jaalle uun baa rabnaa inaan ka dhigano oo kale.
Marka jaallaa soo dooranaysa, adiga midabkii aragtid dabcan adaa dooran kara. Aniga hadda jaallahaas baa doortay. Kadib sidaasoo kale dabcan midabkii markaa usoo dooratid, kadib waxaa sameynaynaa inaan mataqaanaa yacni qeybtan playheadkan baa waxaa geynaysaa bilowga. Kadib qeybtan end ku qorantaad furaysaa, kadibna qeybtan baa waxa ka dhigi doontaa zero unbaa ka dhigaysaa. Okay, kadib zero markaa ka dhigtid, kadib waa soconaysaa ilaa iyo meesha yani aad la rabtid inuu ku istaago oo kale. For example, hadda anaga 14 markuu marayo inuu qeybta yani ku istaagaan rabnaa. Kadib waxaa samaynaysaa markaa qeybtan baa wax kusoo celinaysaa lambarkeedii hore ee ahaa 100-ka baa kusoo celinaysaa. Kadib hadda haddii aan play dhahno, dabcan qaab noocan oo kale ah buu noqonayaa. Macnaha waa kaasa, qaab halkaas ka bilaabanaya, yani wuxuu samaynaya marka yani dhibic dhibicda yar buu sidaa u bilaabaya oo kale, dabcan ilaa iyo dhammaadka asaas sidaa ku soconaya. Ujeedaa filaya. Marka dabcan intaa yar baa sidaasoo kale u samaynaysaa. Kadib intaasoo kale markaad halkaa ka samaysay, kadib waxaad tagaysaa haddana qeybta ay ku qornayd effect baa ku laabanaysaa. Kadib waxaa kusoo searching garaynaysaa dabcan shadow baa kusoo searching garaynaysaa. Kadib drop shadow halkan ay ku qorantaa soo qabanaysaa, kadibna trim path baadna kusoo duldaynaysaa. Kadib markaad sidaasoo kale ugu soo duldaysid, dabcan qeybtan waxaan rabnaa inaan xoogaa yani shadowgiisa aan u kordhino oo kale. Marka qeybtan baa imaanaysaa, kadib sidaan oo kale ugelaysaa. Dabcan intii marka adiga kula macquulsan oo kale adaa ka geynaya. Hadda waxaa ujeedaa halkaa shadow yar in looga sameeya ujeedaa. Marka intii yani meesha aragtid adaa geyn karaa. For example, hadda anaga intaas oo kale yani xoogaa yaroo hoos hoos oo kale baa ka rabnaa oo kale. Marka yani qeybta hoosena inuu markaa hooska uu ka jiraan rabnaa oo kale. Marka waa kaasa dabcan qeybta yar ee shadowga ayadana sidaas ugu samaysay. Marka shadow markaa sidaa ugu samaysay, hadda waxaa ujeedaa macnaha yani qeybtan kore ayada waa dot dot weyneed waaye, macnaha point pointigii weynaa waaye. Qeybta hoosena waa hoos hooskii yaraa. Marka dabcan haddii aragtid xitaa hoos hooskaas inaad yani xoogaa ay yara baabi'isid asaga xitaa qeybtan sidaan oo kale daa ugashid oo kale, waa kaasa, macnaha hoos yar baa hadda laga dhigaa, waa ujeedaa oo filiya. Laakiin anaga dabcan qeybta point pointiga oo kale la rabnaa. Intaas dabcan markaa aa qabatid, kadib waxaa samayn doonaa inaan mataqaanaa yani aan soo abuurano qeybo kale inaan soo abuurano. Kadib qeyb meel badhaan baa imaanaysaa, kadibna right click baa dhahaysaa, kadib halka new ku qoran tahay tagaysaa. Kadibna dabcan waxaa soo abuuran doonaa camera, halkay ku qoran tahay baa soo dooranaysaa. Kadib camera markaa soo dooratid, waxaa kasoo dhigi doontaa qeybtan macnaha zoomka 365 baa kasoo dhigi doontaa, point 83 millimeter baa kasoo dhigaysaa. Okay, kadib okay baa soo dhahaysaa. Dabcan qeybtan baa lagu keeni doonaa. Kadib waxaa samaynaysaa haddana qeybtii oo kale ku laabanaysaa, right click baa dhahaysaa meel banaan, kadibna new baa soo dhahaysaa, kadibna null object baa haddana soo dooranaynaa. Kadib null object markaa soo doorano, dabcan qeybtan ay camera ku qoranta haddana imaanaysaa. Kadib waxaa qabanaysaa yani xarigan yar baad qaban, kadibna waxaa kusii duldaynaysaa halkay ku qoran tahay null object baa kusii duldaynaysaa. Kadib qeybtan baa wax ka wada dhigi doontaa, dabcan 3D baa ka wada dhigi doontaa, saddexdoodaba baa 3D baa ka wada dhigaysaa dabcan qeybtan. Kadib waxaad samaynaysaa qeybta ay ku qoran tahay null object baa furaysaa, kadibna waxaa kasii furi doontaa qeybta ay ku qoran tahay transform baa kasii furaysaa. Kadib keyframeka position baa daari doonaa. Dabcan isagoo playheadka meesha bilowga joogo baa keyframeka markaa position daaraynaa. Kadib rotationna waa daari doonaa keyframekiisa. Kadib rotationkan kalena waa daaraysaa, kadib rotationka kalena waa daaraysaa. Dabcan saddexda rotation yaa waxaad daari doontaa markaa position baad daaraysaa. Kadib dabcan markaa sidaasoo kale u daartid, kadib waxaa sameynaynaa inaan soo zoom garayno oo kale. Dabcan qeybtan oo kale sidaas oo kale uga soo dhaweyneysaa oo kale. Kadib yani intii markaa adiga kula macquulsan oo kale soo dhaweyneysaa. Annaga hadda intaan oo kale ka dhigan doonaa, dabcan intaasoo kale ka dhiganaynaa. Meeshii uu ka bilaabanaysay pointigana waa ku aadinaysaa adoo ku aadinaya. Okay, pointiga halkee ka bilaabanaya? Qeybta hoosuu jiraa, la soco. Okay, kadib qeybta hoose u bax. Kadib yani qeybtan sidoo kale ugu qaad. Markaa meeshii uu pointiga ka bilaabanayay baa dabcan ka bilaabi doontaa. Annaga hadda meeshuu ka bilaabanayay dabcan qeybtan waaye, halkaana ku aadinaynaa. Marka sidaan oo kale. Okay, halkaas oo kale inuu ka bilaab, macnaha pointiga halkaas ka bilaabanaya. Marka waxaad samaynaysaa dabcan qeybahan baa xoogaa yar ku ciyaari doontaa oo kale. Okay, sidaan oo kale halkaas sidaan oo kale u geli doontaa. Adiga mar kasta yani wixii kula qurux badan oo kale baad halkan ka samayn doontaa. Halkan oo kale, sidaan oo kale. Yani mar annaga wax yani wax nala macquulsan uun baan samaynaynaa. Kadib sidaas oo kale wareejinaynaa. Yani meelna inay kaa muuqato iska ilaali, macnaha meelaha hareeraha cornerska inay kaa soo muuqdaan waa inaa iska jirtaa oo kale. Okay, intaasoo kale dabcan qaybta intaasa ka dhiganay. Kadib sidaan oo kale. Okay, kadib dabcan qaybta position unbaa sidaan oo kale ka dhahaysaa. Okay, halkaan ka bilaabanaysaa, meesha pointiga ka bilaabanaysa halkaa waaye, ma garat? Marka pointiga halkaan uu ka bilaabanayaa. Okay, sidaan oo kale. Marka sidaan oo kale ugelaysaa, sidaas oo kale. Adiga daartid baa xitaa sida halkaa ka bilaabo. Okay, Kadib waxaad samayn doontaa, yani pointiga meesha uu ku joogo baa geynaysaa, macnaha keyframeka. Okay, keyframeka halkee ku joogay? Macnaha pointiga halkee dar ku joojinay? 14 buu ku joogaa filaya, 14 inuu nagu joogaa filaya. Marka 14 baa tegeysaa dabcan meesha ay ku qoran tahay, qeybta ay 14 ku qoran tahay tegeysaa, dul tegeysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, macnaha waa kaxaynaysaa qeybtan position baa ka kaxaynaysaa. Xitaa haddaa rabtidna waa zoom garaynaysaa, macnaha zoomkii waa ka baabi'inaysaa oo kale. Kadib sidaan oo kale oo la raacayna annaga. Okay, sidaas oo kale oo la raacnay, macnaha sidaan oo kale oo la raacaynaa. Okay, meeshii uu ku joogay un baan rabnaa inaan gaarno. Kadib sidaan oo kale halkaas ku joogaa, sax, halkaas ku joogaa. Marka waxaa samaynaysaa qeybahan haddana xoogaa sidaan oo kale. Okay, alahaas oo kale. Kadib soo zoom garee xitaa haddaa rabtid, zoom waa soo dhigi kartaa. Marka kadib waxaa samaynaysaa qeybtan aka, kadib qeybta position baa sidaan oo kale kasoo dhahaysaa. Kadib meeshuu ku joogay dabcan qeybtan waay, halkaas ku joogaa, waa ujeedaa. Marka hadda sidee noqotay? Sidaan buu noqday. Marka hadda play haddaan dhahno oo kale, dabcan halkaas ka bilaabanaya, waa ka soconaya, u soconaya, dabcan sidaas u soconaya, waa ujeedaa, waa filaa. Dabcan qaab qurux badan waaye, waa ujeedaa, oo haddana 3D ah. Marka qaab 3D ah waaye. Kadib wuxuu gaari doonaa dabcan meeshii aan u calaamadinay, asagaa si saxa u gaaraya, waa ujeedaa, soo maa? Qeybtii ka markaa sidaas ku gaaray, waa ka markuu halkaa gaarana wuu istaagayaa. Marka dabcan adaa sii qurqurxin doona, wixii qurqurxina adaa kuu daayay oo halkan ku saabsan. Macnaha markasta sidii kula macquulsan uun baa u gelaysaa adiga. Aniga i raacdid khasab ma ahan, adiga markaa sidii kula macquulsan uun samee, ma garat? Marka sidaan oo kale hadda markuu halkaa marayo kale, macnaha halkan buu ka qarsoomaya, inuu qarsoomaanay ma rabi. Marka positionka halkaas xoogaa yar sidaas oo kale oo geliyaa. Kadib sidaan buu samaynaya. Marka waa ujeedaa, soo maha? Igama qarsoomaya hadda, macnaha marna calaamadda igama qarsoomaysa, laakiin markii hore xoogaa halkaa markay marayso way qarsoomaysa, soo maad garan? Marka haddana ma qarsoomaysa oo si sax ay u soconaysaa, ujeedaa, soo ma? Kadib markay halkaa shaqada dabcan sidaasoo kale uga soo dhammaysid qaybta null object, kadib waxay imaanaysaa halka ay ku qoran tahay camera. Kadibna ayadana dabcan iligta yar baa furaysaa. Kadibna halka ay ku qoran tahay camera operations baa furaysaa oo kale. Kadib markaa sidaasoo kale u furtid, dabcan qaybtan haddii off ka tahay on baa ka dhigi doontaa oo kale. Marka iyada waxaan ka rabnaa xoogaa yar oo blur blur ah inaan uga darno oo kale. Marka waxaan sameynaynaa dabcan qaybtan blurka ah baa sidaan oo kale u kordhinaynaa. Okay, kadib qaybta ay ku qoran tahay focus baa iyada imaanaysaa, meesha aad focuska saaraysid baa dabcan sheegaysaa oo kale. Annaga hadda focuska in loo saaro qaybtaa baa rabnaa, ilaa sababta halkaas ka bilaabanaysaa, soo maa? Sheeg yani pointiga halkaas ka bilaabanaya, soo maa? Marka qaybta focuska naloo saarayo waa qaybtee? Qaybtaa waaye halkaas, soo maa? Kadib waxaad samaynaysaa dabcan qaybtan xitaa haddaa rabtid waa kordhin karaa oo kale, yani blurka aad baa ugu kordhin karaa oo kaa soo jeedid, aad baa u kordhin karaa, laakiin adiga markii intii kula macquulsan oo kale ka dhigaysaa. Annaga hadda intaasoo kale ka dhiganay, for example. Kadib waxaa samaynaysaa qaybta ay ku qoran tahay focus baad daaraysaa keyframekeeda. Kadib waa soconaysaa, wuu soconaysaa pointiga, kadib uu soconaya, kadib uu soconaya. Marka meeshii kale markii uu tago asaga 14-ka ahaa baadna focuska wax ku aadinaysaa qeybta, yacni qeybtii uu tegay. Hadda waxaa ujeedaa blur blur yara ku jira. Marka focuska hadda wax ku aadisaa qeybta kale, marka yacni blurka inaan lagu darin oo kale, qeybtan inaan blurka lagu darin. Okay, adaa ku aadinaya dabcan sidaan oo kale. Okay, waa ujeedaa, soo maha? Hadda blurkii waa laga qaada, blurkii geesahan baa la geliyey, laakiin qeybtii macnaha mapka uu noo joogay asaga blur lama gelin, soo ma? Marka sidaasoo kale ka rabnaa. Okay, blurka daarta xitaa xoogaa kordhi oo kale, daarta xoogaa kordhin kadhaa oo kale. Okay, annaga intaasoo kale ka rabnaa dabcan. Waa kanaa. Marka hadda yani marba marka kasii dambaysa kasii qurux badnaanaysaa hadda kaa. Okay, focuska dabcan meesha uu saarnaa wuu ka bayray sidaan filayo. Qeybta focuska hadda blur baa la geliyaa filayaa. Marka waa ujeedaa, marka xoogaa yar sidaasoo kale u gelaysaa. Kadib waxaa ujeedaa hadda yani geesahan unbaa blurkii la saaray, laakiin qeybtii kale blurka lama saarin. Marka 80 oo kalea blur ka dhiganay. Marka waa kaa hadda, waa kana geesaha dhan. Dabcan hadda waxaa uga jeedaa wax blur ah ku kacsan, laakiin qeybaha anaga aan la rabno inuu mapkeena maro wax markaa blur ah kuma kacsan ayaga. Marka hadda waxaa ujeedaa dabcan qaab qurux badan inaan ku sameynay qeybtan blurka ah. Marka hadda keli ah waxaa noo haray marka inaan soo sameyno qeybtii markaa locationka ahayd, dabcan yani locationka yaraa halkan kasoo baxayay inaan soo sameyno uun baa noo haray. Hadda wax kale nooma harin dabcan. Qeybihii kale oo dhan waa dhamaynay. Marka waxaan sameynaynaa dabcan asna si aan ugu soo darno sawirkan yar baa haysanaa oo asaga markaa ka tilmaamaya ii sheeg markaa yani Qeybta macnaha locationka kadib soo qabo, kadib qeybtan noo dhig. Okay, asna 3D baa ka dhigaysaa. Marka qeybta 3D-ga ay ku qoran tahay ka dhigaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa qeybtan baa furaysaa, kadib halka ay ku qoran tahay marka transform, kadibna waxaad samaynaysaa marka qeybahan ayada baa ka saxaysaa, macnaha positionka oo kale. Macnaha halkaas baa rabnay inuu inagu ku aado, asna halkaasuu tegey, waa ujeedaa soo maha? Marka 3D dan baa saamaysay dabcan, oo markaa yani booskeedii aada uga kaxaysay, marka booskeeda ku aadinaysaa. Kadib dabcan sidaasoo kale ugu aadinaysaa. Hadda annaga waxaa ujeedaa inaan ku aadinay qeybta. Marka dabcan aadaa ku aadin doona, wax yaroo fudud waaye oo aan dhib badnayn. Kadib waxaan sameynaynaa yani halkaasoo kale markuu marayo baa waxaan rabnaa inuu asaga markaa opacitygiisa, macnaha keyframeka opacityga daaraysaa. Kadib xoogaa yar baa soconaysaa. Marka halkaa markay pointiga soo gaaro baa kadib waxaa ka dhigaysaa macnaha qeybta koowaad ba horta waxaa ka dhigaysaa zero. Macnaha markaa keyframeka koowaad aadhid baa zero dooran doontaa oo zero ka dhigaysaa qeybta ah. Kadib xoogaa yar baa socon. Marka halkaasoo kale markuu marayo kadib qeybtan baa wax ka dhigi doonaa marka 100 baa kasoo celinaysaa, macnaha boqolkeedii hore kusoo celinaysaa. Kadib waa kana hadda, waa kaas. Macnaha markii hore zero waa uu maqan yahay, kadib wax yar kadib uu soo baxayaa, soo ma jeedid? Marka sidoo kale dabcan inta haddaa ka dhigito waa okay. Annaga laakiin xoogaa yar iska sii qurxinaa kusoo diraynaa. Kadib scaleka keyframekiisa daaraynaa, kadibna dabcan qeybtii kale meesha uu ku joogay baa asna markaa geynaysaa oo kale. Kadib keyframeka scale markaa daadhid, dabcan qeybtan baa wax ka dhigaysaa iyadana zero kale ka dhigaysaa. Kadib qeybta kale tegaysaa. Haddana markaad tagtid qeybtan baa haddana scale aad timaadid baa wax ka dhigi doontaa, dabcan 9 oo kale ka dhiganaysaa. Okay, adig laakiin tiradii marka ay ku ahayd baa ka dhiganaysaa. Aniga hadda 9 bay ahayd, kadib 9 baa ka dhiga. Okay, markaad sida noqoto waa ujeedaa soo maha? Dabcan hadda waa kana waxeenii oo dhan. Hadda haddii aan play dhaho kale, wixii oo dhan dabcan yani shaqada hadda waa dhamayn, waxba nooma harin. Marka dabcan hadda waxaa ujeedaa videogeeni qaab qurux badan inuu kusoo baxay oo kale. Waa kaas dabcan pointiga yarka baa sida u soconaya. Kadib blurka geesuu ka haystaa, yani meesha focuska keliya ah. Hadhowna markii uu meesha tago waxaa la samayn doonaa macnaha mapkii baa sidaasoo kale usoo baxaya, asna keyframeska yararka baa dabcan u samaynaysaa oo kale, soo ma jeedid? Markii meesha ugu dambeysa mapkaa soo baxaya oo kale, isagoo opacity kusoo yaraanaya, marka scalena kusoo baxaya, soo ma jeedid? Marka dabcan qaabka aadka iyo aadka u fudud baa ku samaysan kardhaa. Casharkeena maanta isku egyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.